Waxaana wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay go'aano culus oo ugu sii daraya xiisadda kala dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya. War cusub oo kasoo kordhay wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Xuutiyiinta Yemen oo war culus ka soo saaray booqashada uu Cabdiraxmaan Ciro ku tagay Israa'iil. Qodobadan ayaana barnaamijka daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad xasaasi ah ka jeediyey furitaanka baarlamaanka maamulkaasi ayaa ku dhawaaqay go'aano xasaasi ah oo ugu sii daraya xiisadda siyaasadeed ee haatan kala dhexeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan oo kale ayna galayso heshiisyo caalami ah, sida uu ku caddeeyey khudbaddiisa. Madaxweynaha Puntland oo soo daliishaday qodobo ka mid ah dastuurka maamulkaasi iyo kan federaalka ayaa xusay in Puntland ay xaq u leedahay inay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda dabiiciga ah ayna soo saaranayso. Dowladda Puntland weli kama aysan quusan ka mid ahaanshaha dowladnimada Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin inta laga helayo dhisma dowlad heshiis lagu yahay sida uu qabo qodobka 40aad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan ugu faa'iidaysato kheyraadkeeda ayna geli karto heshiisyo caalami ah, ayuu yidhi Deni. Sidoo kale waxa uu fariin u diray ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa shisheeye iyo dalalka danaynaya inay ka faa'iidaystaan kheyraadka dowlad goboleedka Puntland. Haddaba Puntland waxa ay soo dhoweyneysaa cid kasta oo rabto in ay maalgashato kheyraadka ku jira dhulkeeda, haddii ay tahay ganacsato Soomaaliyeed, kuwa ajnabiga ah iyo sidoo kale dowladaha danaynaya inay Puntland maalgashadaan, ayuu markale yiri madaxweynuhu. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday xiisadda siyaasadeed ee dalka, isagoo uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diray Soomaaliya islamarkaana uu ku xadgudbay nidaamka federaalka ee heshiiska lagu ahaa laguna duray maamul goboleedyada dalka. Waxaa kale uu intaa ku daray in Puntland ay si cad uga hortimid afduub siyaasadeed iyo mid sharci oo dalka loo geystaa ayna ka dagaalamayso. Puntland waxa ay ka hortimid afduub siyaasadeed iyo mid sharci ah oo madaxweynihii hore ee dalka ku sameeyey hanaankii heshiiska lagu ahaa, waxaana uu duulaan toos ah ku qaaday hanaankii federaalka iyo sidoo kale maamulada ka jira dalka. Waxa uu horey duulaan hubaysan ugu qaaday Raaskabooni oo uu ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale qalqal siyaasadeed iyo afgembi ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo meesha ka saaray hanaankii maamul ee ka jiray Koonfur Galbeed, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ay kordhisay dhaqdhaqaaqeeda gudaha Puntland, islamarkaana ay ka wado qorista ciidamo federaal ah oo ka howlgala deegaanada maamulkaasi si ay saameyn ugu yeelato halkaasi. Markana Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ee fadhigooda yahay magaalada Muqdisho ayaa weli sii wada dadaaladooda ku aadan dhexdhexaadinta madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka si loo bilaabo wadahadallo toos ah oo xal loogu raadinayo khilaafka hareeyay hanaanka doorashooyinka dalka. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay muujiyeen dabacsanaan kadib cadaadis aan kala joogsi lahayn oo ay saartay beesha caalamka, oo iyadana faragelin ka bilowday kadib dagaalkii dhowaan labada dhinac ku dhex maray xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka kooban madasha samata bixinta Jubbaland iyo Puntland ayaa haatan soo magacaabay guddi farsamo oo loo xil saaray isku dabaridda dadaalada lagu doonayo in lagu bilaabo wadahadal u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo halkaas ah, warbaahinta ayaana sidoo kale ogaatay in ay soo gudbiyeen xubnaha ka matalaya madasha samata bixinta iyo sidoo kale labada maamul ee ku midoobay golaha, waxaana ay kala yihiin wasiir hore Maxamed Dhaban Cad oo matalaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cabdirashiid Jire oo isna matalaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo saddex xubnood oo kale oo iyagana matalaya mucaaradka Muqdisho, kuwaasi oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ceyte. Wararka ayaa intaa ku daraya in xubnahan ay diiradda saari doonaan sidii loo miday lahaa dadaalada kala duwan ee beesha caalamka ee ku aadan xalka gaaridda khilaafka ka taagan dalka ee ka dhashay.
Arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda wadda diyaargarow ku aadan wadahadallada bilaabanaya oo ay door weyn ku leeyihiin dalalka Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, kuwaasi oo qaaday tallaabooyin lagu qaboojinayo xiisadda taagan. Dadaaladan oo maalmo badan socda ayaa haatan u muuqda kuwa suurta gelin kara in mar kale ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan dowladda iyo mucaaradka oo horey ugu kala kacay shirar kala duwan oo ay yeesheen. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan waxa ay ku jirtaa marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay ismarwaaga siyaasadeed ee dhinacyadan, taasi oo keentay in qalqal amni laga dareemo gudaha caasimadda, inkastoo haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Waxay warar oo arrimahan kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa daawadayaal ku daawanaysaani. Markana, maamulka Xuutiyiinta Yemen ayaa si kulul u cambaareeyey safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shalay ku tagay Israel, xilli xiriirka sii xoogeysanaya ee Hargeysa iyo Tel Aviv oo weli abuurayo carab ballaaran oo ka taagan Soomaaliya, gobolka iyo sidoo kale dalal ka tirsan dunida Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Xuutiyiinta ee fadhigoodu yahay magaalada Sanca ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku tilmaamtay Cira madaxweynaha ismagacaabay ee Somaliland, iyadoo uu sheegtay in booqashadiisa Israel ay tahay tallaabo ceeb ah oo sii fogeynaysa Hargeysa. Bayaanka oo ay daabacday wakaaladda wararka ee Saba ee ay maamulaan Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu yiri: qof kasta oo buuqda, gacan qaada ama aqoonsada dembiilayaasha dagaalka ee Sahyuuniyadda waa inay dareemaan ceeb iyo sidoo kale hoos u dhaca. Wasaaradda ayaa Israa'iil waxa ay ku eedeysay in gacmaheeda ay ku wasaqoobeen dhiigga Carabta ee Falastiin, Lubnaan, Iiraan iyo Yemen, iyadoo ku tilmaantay Israa'iil cadowga ummadda Islaamka iyo sidoo kale goobaha barakaysan. Xiriirka sii kordhaya ee Hargeysa ay la sameynayso Israa'iil waxba kama tarayo danaha Somaliland, mana gaarsiinayo ujeedooyinka ay raadinayso, ayaa lagu yiri bayaanka. Maamulka Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay in xiriirka Hargeysa iyo Tel Aviv uu Somaliland kasii fogeynayo deegaanka Carabta iyo sidoo kale Islaamka, halka oo u horseedi lahaa aqoonsi iyo sidoo kale taageero siyaasadeed oo ballaaran. Bayaanka ayaa intaa ku daray in dalalka Carabta loogu baahan yahay in aysan ku ekaan cambaarayn afka ah, balse ay qaadaan tallaabooyin muuqda oo looga hortagayo waxa ay ku tilmaameen tallaabooyinka ceebta ah ee Hargeysa. Cambaaraynta Xuutiyiinta Yemen ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo gaaray Israa'iil, safar loo arko mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee Hargeysa qaado tan iyo markii ay Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee xubinka ah Qaramada Midoobay ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in safarka Ciro uu qeyb ka yahay dadaal lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac, islamarkaana lagu wado in lagu furo safaaradda Somaliland ay ku yeelato magaalada Qudus oo Hargeysa ay u aqoonsatay caasimadda Israa'iil. Tallaabadaasi ayaa si weyn waxay uga careysiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, Midowga Afrika ayaa horey u diiday aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, isagoo u sheegay in tallaabadaasi ay ka hor imaaneyso mabaa'idda ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo sidoo kale dhuleed ee dalalka Afrika. Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in xiriirka Israa'iil iyo Somaliland uu qeyb ka yahay qorshe khatar ku ah gobolka Geeska Afrika, halka Hargeysa ay ku adkeysanayso inay xaq u leedahay samaysashada xiriir dibadeed oo u adeega danaheeda amni, dhaqaale iyo sidoo kale diblomaasiyadeed. Bayaanka Xuutiyiinta ayaa sidoo kale muranka Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil siinaya xagal cusub oo ku xiran Badda Cas iyo sidoo kale siyaasadda gobolka. Xuutiyiinta oo taageero ka hela Iiraan ayaa muddooyinkii dambe si weyn ugu lug lahaa xiisadaha ka taagan Badda Cas, iyagoo weeraro ku qaaday maraakiib ay ku sheegeen inay xiriir la leeyihiin Israa'iil ama ay u socdaan dekedaha Israa'iil. Maamulka Sanca ayaa sheegay in Israa'iil aysan ku guuleysan doonin qorshaheeda ku wajahan Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba, isagoo ballan qaaday in Yemen ay ka hor imaan doonto dadaaladaasi. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Xuutiyiinta ay si buuxda u taageerayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay uga hortagaan waxay ku tilmaameen mashruuc sahyuuni ah oo lagu beegsanayo Soomaaliya, Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolka. Daawadayaal, intaana waxaa ku dhan barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Intiinu barnaamijkan kiis xiga dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.